Asalaamu calaykum raxmatullahi culimo. Mar kale soo dhawaada insha Allah video kale. Maanta waxaan ka hadlaynaa, sida hore inkugu sheegay, arrintii ka dhacday Internet Archive. Internet Archive dad qaarkoodna ay yaqaanaan barnaamijii sameeya la dhaho Wayback Machine. Micnaha waa website. Haddii aan fiirino meeshaan Google hadda, haddaa gashid website waa down waaye, waa down, waa websiteka isaga dhan. So basically waxaa weeye waa website Wayback Machine ay leeyihiin, Internet Archive waa la dhahaa. Waxyaalo badan ay qabtaan. Waxaa ka mid ah waxyaalay qabtaan oo ugu weyn in ay kaydiyaan informationka. I think waxay bilaabeen 1990-meeyadii bilaabeen ama ka hor, 95-tiina bilaabeen aan umalaynaya. Basically waxay qabtaan waxaa waaye waxay kaydinayaan websiteyada. So website hadaa samaysay ever oo aad dhistay, waad ka raadin kartaa. Hadduu websiteka xataa hawada ka baxay, wixii dhan waxay sameynayaan sawirro yaryar ka qaadayaan, snapshot ay dhahaan. Markii cabaar la joogaba sawir ka qaadayaan. So waxaa laga yaabaa bishii dhowr jeer inay ka qaadaan, waxaa laga yaabaa sanadkii mar inay ka qaadaan. Waxay ku xiranta activity-ga. So haddii websiteka waxyaala iska bedelayaan mar kasto, waxay ka qaadaan snapchat, maxaa la snapchat snapshot fara badan, oo micnaha waxay fiirinayaan websiteka waxa ku jiro, kabacdin sawir ka qaadaan. Marka waxay keydinayaan HTML, CSS, xoogaa yaroo JavaScript saan umalaynayo, iyo just siduu ekaa websiteki. So haddii ay jiraan, hadda kor waxaan ka fiirin jiray YouTube aan waa samaystay iyo MySpace. I think MySpace xitaa waa ka fiirin kartaa. Hadda ma fiirin karna because maba jiroba, websiteka waa xiran yahay, waana ka hadli doonaa waxa ku dhacay. Laakiin MySpace aa ka fiirin kartaa, raggii MySpace isticmaali jiray. Waxaa ka fiirin kartaa social mediadii hore. Of course waxyaalaha private-ka ah oo accountyaasha, sida camal haddaa MySpace private account aan lahayd, ma soo qaban karaan, maxaa yeele waa private waaye. Laakiin haddii wax public jireen oo samaysay, way hayaan, right? So every website, website kasto internet ku jiro, sawiray ka qaadeen, kabacdina way hayaan ilaa 1995-tii. Dib aa u fiirin kartaa. Waxaa hadda kor fiiriya xataa Hiiraan. Hiiraan waxay soo bilaabeen, I think 2000 ay soo bilaabeen websiteka hiiraan.com oo wararka. So back in the days u ekaa, waxaa arkaysaa wararkii qarnigaasa arkaysaa oo 2000 camal, 2001-da, right? Marka waxaas leeyahay. Waxay kaloo leeyihiin barnaamij kale oo kaydiyo waxyaalo, kaasna waan ka hadli doonaa wuxuu yahay. Wuxuu kaydiyaa bugaagta, waxyaalaha codka ah sida camal heesaha iyo codadka kala duwan. Wuxuu kaydiyaa, maxaa la dhihi jiray, geemamka. Wuxuu kaydiyaa wax kasta. So ragga waxyaalo badanaa lagu qabsaday, laakiin marka hore waxaan ku hormaraynaa warka jiro. Internet Archive hacked, data breach impacted 31 million users. Internet Archive ayaa la hack gareeyey, datadii ama wixii ku jiray oo lala kacay ayaa waxay dhibaato u geysteen 31 milyan oo dad ah, right? So website-kan Bleeping Computer aan ka fiirinaynaa. So inta waxay leeyihin Internet Archive, barnaamijka loo yaqaan Wayback Machineka, aan soo dhaweeyo saa u aragtaan. Barnaamijka loo yaqaano Wayback Machineka ayaa waxaa dhacday, wuxuu data breach ayaa ku dhacay, micnaha informationka ku jiray ayaa banaanka loo soo saaray. Waxaa ka micnaha waxaa la xaday ama laga xaday user authentication database, databasekii u ilaalinayay dadkii informationkooda ayaa laga dhacay. 31 milyan oo qofa informationkooda la dhacay. Wednesday aan soo dhaafnay, arbacadii aan soo dhaafnay afternoonkeeda, ayaa dad ay galeen, waxayna arkeen in JavaScript usoo waxaa usoo boodayo barnaamija usoo boodayo pop up ah oo micnaha ku jiro website-ka, kaas oo waa defacement alla. Defacement micnaheedu waxaa weeye website-ka waxaa hack garayn kartaa website adigoo isticmaalaya JavaScript, cross site scripting aa la dhahaa. Waxaa sameynaysaa marka website-kii waxaa rabtaa kusoo bandhigi kartaa, right? Waxaa rabtaa kusoo bandhigi kartaa. Tanna waxaa weeye waa ma ahan xataa hackinka nooca ugu adag ma aha, waa nooca ugu fudud waaye. Website badanaa ku samayn kartaa. Any website oonan iska ilaalinin arrimahan cross site scriptingka. Cross site scriptingka waxaa lagu sameeyaa JavaScript. Micnaheedu waxaa weeye in aad ilaa hadduu ku roon yahay aad adigoo JavaScript isticmaalayo aad soo geshid website-ka, kabacdina meeshii laga update gareynayo oo serverka ahayd aad ka update garaysid, kadibna aad soo tustid wax. Marka calaamadaana soo baxda dhehayso web.archive.org says, Have you ever felt that like the Internet Archive runs on sticks?" Wuxuu leeyahay ma u malaysay in website-ka Internet Archive uu yahay mid oo geedo ama micnaha ku taagan laamo yar basically.
Is constantly on the verge of suffering a catastrophic security breach. Micnaha, ma u malaysaa in uu website-kan uu yahay website waqti kasto ay ku dhici karto in la hack gareeyo ay leeyihiin? Way ku dhacday leeyihiin, it happened, way ku dhacday. Waxaa ku aragtaa kulahaa 31 milyan meesha la dhaho HIBB. HIBB waxaa website la dhaho Have I Been Pwned. Website-kan waaye Have I Been Pwned. Website-kan waxaa loogu talagalay, waxaa iskale nin oo researcher iskale, meeshaan magaciisa ku sheegeen, waxaa la dhahaa Troy Hunt la dhahaa. Waxaa weeye waa researcher, waa ragga arrimaha security ka shaqeeyo. Basically dadka waxaa gareeya waxay usoo diraan informationkii oo dhan. So waxay usoo dirayaan emailadii, wixii oo dhan ay usoo dirayaan. Kadib wuxuu sameynaya asaga websitekiisu gelinaya, right? So emailkaada haddaa halkan geliso, micnaheedu waxaa waaye waxaa arkaysaa in la hack gareeyey iyo in kale. Micnaha emailka ma aha, laakiin website aa u isticmaashay emailka in la hack gareeyey. So for example camal waxaan fiirinaynaa, let's look at email hadda ka hor lahaan jiray waaga hore, right? So waxaan lahaan jiray duran612@hotmail. Ma isticmaali hadda, I don't use it anymore. Laakiin haddaan fiirino, oh no, pwned. Pwned markaad maqashid ereyga Englishkaas waxaa weeye waa micnaha waa lagu qaataa basically. Pwned waxaa marka qof aad ka reysid camal waaye. Have I been pwned, basically ma laga raaya camal waaye. So waa lagu pwn gareeyey waaye basically. So saa ujeedid meelaha ku jiray emailkayga oo la hack gareeyey waa kuwana. Apollo waxaa waa sales engagement startup darada website hadda kor isticmaala, probably B2B darada. Waxaan arkaysid waa Chegg. Cheggan waxaa waaye, waxaan xasuustaa markaan collegeka ku jira isticmaalayay, waxaa u isticmaalaya su'aale iyo waxaasaa ku jiro. So haddii aad ku jirtid college oo rabtid jawaabo oo maxaa la dhihi jiray imtixaankaada, waxaa ka heleysaa Chegg, ka heleysaa Gravatar, I don't know what this is, and Nitro, I have no idea what that is. Nitro PDF service software, PDF uu bedelaa miya? I don't know what it is. Laakiin intaana website laga heli karaa informationkaygiyo la hack gareeyay. So that's why aad muhiim ugu tahay in aad maxaa la dhihi jiray passwordidaada bedesho. Emailka hadduu banaanka jiro dhib ma lahan, that's okay, emailkaada meel kasta laga heli karaa. Laakiin haddii aad passwordkii aa u isticmaashay websitekan kuwaana u isticmaashay haddaa weli haysato, khatara ku jirta, right? So markasta waxaa la dhahaa sanad kasta waa la cusboonaysiyaa websitekaada, waxaa la dhihi jiray passwordkaada waa la cusboonaysiiyaa. Waxaa kaloo isticmaali kartaa password manager aan dhihi lahaa. So kuwan waxay xaysiin hadda password manager halkan ku xaysiinaya. Password managerka wuxuu kaa caawinayaa in aad, ilaahay ku ron yahay, aad haddii la hack gareeyo emailkaada, aana la hack gareyn karin passwordkaada. Waa password managerka wuxuu kusinaya password adag uu kusinaya. Okay, so sheekada halkaas markay marayso yaa waxaa ninkan waxay leeyihiin Troy Hunt waxaa loo soo diray informationkii. Hunt told Bleeping that the threat actors shared Internet Archive authentic database. Wuxuu leeyahay ninkan Hunter loo iska leh Have I Been Pwned waxaa liisoo diruu yiri informationkii Internet Archive yaa liisoo diray 6.4 gigabyte, waa 6.4 gigabyte oo SQL file name ah. Waa iska garanaysaa SQL aad uma culuso. Marka micnaheeda tan waxaa waaye wax carada ka badan waaye, right? So of course waa 31 million dad eh waxoodii besna ma ahan emailka, waxaa waaye waa passwordkii, waa wixii dhan. Waan arki doonaa wixii waxa ku jiro filekanay ku jireen oo la dhaho ia_usernames, I mean users.sql. The database contains authentication information. Wuxuu ka kooban yahay emails, screen name, password, change timestamp, waqtiga la bedelo passwordka, bcrypt hashed passwords iyo other internal data. Barnaamijkan bcrypt hash dadkii aan Node-ka baray, Node.js, way garanayaan. Bcrypt waxaa waaye passwordkaada markii aad sameynaysid ama aad password aad website ku gelaysid, website iska caadiga oo iska simpleka ah sida kuwa aniga aan sameeyo waxyaalahaas, bcrypt camal aan isticmaalnaa. Bcrypt waxay sameynaysaa way encrypt garaynaysaa passwordkaada. Kadibna hadhowdi markii lasoo jiidanayana ayagaa waxay isticmaalayaan algorithmkooda si ay u gartaan in passwordka saxda yahay in kale. Marka waxaa isticmaalaysaa package gooni ahoo la dhaho bcrypt yaa u isticmaalaysaa Node. Casharada Nodeka ka fiirin kartaan. The most so just sheekadan waa more detailed. Ninkan Hunter wuxuu leeyahay waxaan la xiriiray nin oo cyber security researcher oo la dhaho Scott Hulme, kaasoo noo ogolaaday, micnaha u ogolaaday kuwaan Bleeping Computers u ogolaaday in datadii oo asaga lahaa lasoo banaanka loo soo dhigo. So saanay u egtaa. So qaybtan hadda ujeedaan, qaybtan waxaa weeye waa Waxaa la dhahaa waa bcryptiga wey, waa encrypted password wey. So wixii uu share gareeyey wuuna tusay. Marka wuxuu leeyahay markaan dib u fiiriyana waa sax oo informationka igu jiray waqtigan passwordka bedelo isleeyihiin. Xataa screenshotkaanu tusay oo basically tusayso waxyaalihii ku jiray, basically informationkiisuuna tusaya. So ninkan Scott Helme asaga waa researcher, so dadka wax baara waayo oo dhinaca cyber security-ga. So asaga dhib ma laha, wixiisuu share gareyn karaa because sida isku difaac uu garanaya, right? So adiga like waxaad share gareyn. Hunter says he contacted ninka Hunter la dhaho iskale Have I Been Pwned ayaa wuxuu la xiriiray Internet Archive, kuwan Internet Archive la dhaho, 3 maalmood ka hor, wuxuuna tusay wixii informationka loo soo diro tusay, stating that the data would be loaded into the service to 72 hours. Basically wuxuu leeyahay ninkan Hunt, waan la xiriiray kuwa Internet Archives kale, waxaan dhahay haddii aad ila soo xiriirin 72 sac ka bacdi ayaa waxaan gelinayaa website Have I Been Pwned aan gelinaya. Marka wuxuu leeyahay welin iguma soo warcelinin. So it's not known how the threat actors breached Internet Archive. Lama garana habka ay hackerska ay u soo heleen informationkaas oo Internet Archive, laakiin wuxuu leeyahay if any other data was stolen iyo inay xadeen information kale lama garanayo leeyahay. Maanta oo articleka markii la qoray ahayd waan soo dhaafnay waxyaalahan, waa bisha 9-keeda, hadda maanta 13-ka la marayaa, bisha 9-keeda. Okay, bisha 9-keeda yaa wuxuu leeyahay Internet Archive ayaa waxaa ku dhacay DDoS attack ayaa ku dhacay, which has not been claimed by. So DDoS attack muxuu yahay? DDoS attack waxaa waaye basically, haddii aan fiirino descriptionkiisa Google aan ka raadinaynaa, waxaa weeye waa distribution denial of service. Basically waa DDoS attack iyo cross-site scripting iyo waxaa dadka hackinga baranayo waa waxyaalaha ugu fudud waaye oo la samayn karo. So haddaa DDoS attack samayso, micnaheedu ma aha DDoS attack inaa websiteka wax ka xaday ma ahan. Micnaheedu waxaa weeye waa waxaad u diideysaa dadka kale inay soo galaan websitekii, adiga oo websitekii ku sameynayo, waxaa u direysaa intaasoo traffic u direysaa websitekii. So carrada ka badan badanaa waxay isticmaalaan dadkan waxaan DDoS attack isticmaalayo computer ay already hack gareeyeen isticmaalaan, ama computer ay already leeyihiin, ama servero ay meel ka gateen ama wax noocaas isticmaalaan. Basically websiteka waxaa rabtaa inaad traffic loogu talagalay oo bandwidthka ahaa inaad kasii dulmarisaa yaa raadinaysaa. So markaa ka dulmariso websiteka goes down, macnaa ma shaqeynayo, right? Website badan waxaa arkaysaa oo caan noqday oo kabacdina dad badan galeen, markaasna shutdown noqday. Maalin dhaweyta markii aan nin oo halkan jooga Maraykanka oo Muslim ah oo xabsi ku jiro yaa waxaa la sameynayay kuwan dowladda Maraykanka yaa waxay ku xukumeen dil toogasho. Kuwa la dhaho kuwa u dagaalama dadka sida qaladka ah micnaha xabsiga loo geliyey yaa waxay dhaheen ninkan mauba waxaa haynaa caddeyn 100% ninkan inuun qaladkaas gelin, uuna dilin qofku dilay. Hadda ka hor waxay dhaheen 1990-meeyadii yaa waxay dhaheen qofku dilay dhammaadkii sagaashameeyadii, 97-dii miya 98-dii, yaa waxay dhaheen dowladda, waxay dhaheen ninkan waa nin madow ah oo Muslim ah, yaa waxay dhaheen wuxuu dilay maxaa la dhihi jiray, naag wariyaduu dilay. Laakiin sheekadaas sheeko la cadeeyey waa inay been ahayd. So ninkan si qaladaa lagu dilay, adduunka dhan hal mar qayliyo, waxaa la yidhi yaan la dilin. Websiteki marka ay dadka galayeen oo ay ka codeynayeen micnaha inaan la dilin, wuu shutdown u noqday qaybtiisiiba, qaybtii lagu codeynayay, maxaa yeelay dad badanaa galay. So website kasta wuxuu leeyahay limit of bandwidth uu leeyahay. Limit kasta haddii la dhaafo micnaheedu waxaa waaye shutdown uu noqonaya websiteki. Waa temporary, waa ogow, micnaha ma ahan forever, ma aha, waa temporary, waa si micnaha aan joogto ahayn. Marka DDoS attackan waxaa sheegtay kuwo la dhaho Black Meta la dhaho, waa hacktivist group. Hacktivist group maxay yihiin? Hacktivist group waxaa waaye waa dad hackers ah oo u ololeynaya wax ay aaminsan yihiin. So waxay leeyihiin Twitter ay leeyihiin, waa kana Twitterkooda, waa kana website-kooda, waxaada hagelin. Okay, so haddaan idiin sheegayaa Twitter iyo meelaha la yaqaana bas gala, ama X aa la dhaha Twitter. Ha gelina website-kooda link si ayaga idiin direen ama meel ku jiro waxaas ha gelina, nothing. So raggan waxaa rag Russian ah waaye. Waxay soo geliyeen video halkan oo ay kaga hadlayaan sababta ay u sameeyeen waxa. I'm not sure inaa maqli kartaan in kale. Let me just play.
Если несправедливость стала законом, то пусть восстание станет долгом.
Cod cabsi cabsiga ku jirto. Basically videogan waxay leeyihiin horta annaga ma lihin ay leeyihiin, annaga ilmo yarar ma nihin. Maxay dadka noo dhahan ilmo yaraa tihiin ay soo taagan yihiin? Dad qaarkood waxay dhaheen ilmo yar waaye, dhalinyaro waaye, waxaan macaha hackers oo saxe ma ahan, waa dhalinyaro iska baashaalayso waaye. Basically waxay u dagaalamaya waa maxay? Hacktivist markaa maqashid waxay u dagaalamayaan group wax u dagaalamaya waaye. Waxay u dagaalamaya, waxay leeyihiin waxaan kasoo horjeednaa arrimahan dhibaatada lagu hayo dadka Qaso jooga lagu hayo yaan kasoo horjeednaa ay leeyihiin basically. Marka waxay leeyihiin sababta aan raggan u target garaynay Internet Archive Maraykanka iska leh, marka sidaasaan aan u target garaynay leeyihiin. Macnaha waa meesha ugu badan ay wax ku jiraan, waa hal Internet Archive waa halka website oo keliya adduunka oo hayo taariikhdii internetka ilaa 1990-meeyadii bartamaheeda camal. Taariikhda internetka oo dhan ay hayaan, right? So micnaha waxay leeyihiin waa meesha ugu fiican oo la attack garay. Laakiin ogow, kuwaan Internet Archive la dhaho waa non profit organization, macnaha waa organization aan dowlad ku lug ku lahayn, waxba lug ku lahayn, waa just waxan ba iska aruuriyaan bise. Dad iska waxaa waaye iska si haddii loo fiiriyo aanan dad rabin inay dhibaato u geystaan ama aanan target garaynin dad gooni ah. Waxooda dhan waxaa waaye just website ma samaysay, screenshot la ka qaadanaa, screenshot la ka qaadanaa, database-kan ayaan ku kaydinaynaa. Sheekadooda dhan intaas waay. Marka dad qaarkood waxay ku eedeynayaan raggan oo Black Meta waxay ku cambaareynayaan ay leeyihiin dad masaakiin ay target gareen meeshii dowladda Maraykanka iyo meelo kala duwan ay target gareen lahaayeen, dad masaakiin ahoo micnaha Internet Archive oo dadko dhan isticmaalaan oo wax micnaha resource fiican ah yay attack gareen. Marka waxaa la leeyahay meesha ay u socdaana qalad ah. Micnaha sababtay ka socdaan waa sabab sax ah in ay difaacaan ama ay u dagaalamaan dadka masaakiinta ahoo Qaza lagu dhibaateynayo, laakiin isla markaasna laakiin inay micnaha target gareeyaan wax micno sameynayo, inay target gareynin Internet Archive. Anyways, marka waxay dhahan annagaa sameynay leeyihiin, sababta aan u sameyn DDoS attacka annagaa ku sameynay raggan Internet Archive. Okay, so kuwaan waxay leeyihiin marka Bleeping Computer waa website-kan hadda ku jirno yaa waxay leeyihiin Internet Archive aan la xiriirnay su'aalo annagoo qabno, kabacdina wax war naguma soo celinin. Kabacdi bisha markay 10-ka ahayd, hadda maanta waa 13 waaye, yaa Internet Archive ninka soo saaray oo la dhaho Brewster Kahli ayaa meesha internetka wuxuu soo geliyey meeshan X, Twitter, wuxuu soo geliyey wax uu dhahayo waana la attack gareeyey, kaas asaga oo micnaha caddeynayo dhahayo breaching oo nagula sameeyey, micnaha informationkii ay sheegayeen kuwii Have I Been Pwned waa nagala qaatay. Taasna waxaa keentay leeyihiin, taasna waxaa keentay JavaScript library isticmaaleen. Library oo JavaScript isticmaaleen yaa wuxuu u geystay dhibaato fara badan, kaas oo micnaha ay kasoo galeen dhinacaas. So waxay leeyihiin waan iska tirtiraynaa database, maxaa la dhihi jiray, JavaScript librarygaas, kabacdina waan soo celinaynaa wixii leeyihiin. So tan waa waxa ugu dhibka badan markay noqoto as a developer markii aad tahay ama qof oo micnaha sameeyo website-yada. Waxaan isticmaalnaa npm package waxay dhahaan oo ah meesha laga soo jiito packageyada JavaScriptiga. Ma garanaysid librarygee secure ah keen secure ahayn. Intooda badan way dadaalaan intay dadaali karaan, laakiin kuwa qaarkood micnaha waa la hack garayn karaa, siiba haddaynan update garaynin waqti dheer. So markasta waxaan dhahaa aniga dadka, haddii aad isticmaalaysa library ama plugin ama wax yarta ahaato, iska hubi taariikhda markii la update gareeyey. So haddii mar dhow la update gareeyey, waxay u dhowdahay in ay ammaankeeda okay tahay. Haddii waa hore u dambeysa ama sanad 2 sano laga soo wareegana, waxaa dhici karto in ay ammaanka websitekaada khatar u keeni karto. So inta waxay leeyihin what we know, waxaan ognahay DDoS attack fended off for now. Waxaa hadlaya ninka iska leh Internet Archive. Wuxuu leeyahay DDoS attack hadda waan iska joojinay leeyihiin. Defacement of our website, website-kanaga in wax laga bedelo oo qoraalka lasoo geliyo waxaa dhibka u keensaday waa libraryga JavaScriptiga ahaa. Breach of username database and salted encrypted passwords. Micnaha waxaa nagala dhacay uu leeyahay usernames, emails, salted encrypted passwords. Tan marka waa arrinta dhinaca raggan developerska garanayo. Salted encrypted passwords waxaa laga wadaa password caadi ma ahan, waa password caadi, password la encrypt gareeyey oo sida hadday bcryptiga, kadibna salted lagu daray. Salted micnaheedu waxaa waaye websiteka maxaa waxaa la dhihi jiray, passwordka ayaa dib waxaa looga darayaa qoraal kalaa looga darayaa. Marka waa cusbeeraa lagu daadinaya. Micnaheeda waa la isla garta qaybtii encrypted ka ahayd oo bcrypt sameynayeen, kadib adiga cusbayr ku darsanaysid. Cusbadaas marka waxay kaa caawinaysaa Cusbo marka la waxaa laga wadaa waa just qoraal leh waaye, waa nambare waxyaala isku jira waaye oo adig keligaa og tahay. Micnaheedu waxaa waaye waxay ka caawinaysaa in website, maxaa la dhihi jiray, passwordka xoogaha noqdo secure uu noqdo oo kasii fiicnaado sida hore, right? So waxaan sameynuu leeyahay, waxyaalaan sameynay waa iska tirtirnuu leeyahay ama waa iska bixinay JavaScript librarygii. Wuxuu leeyahay scraping systems, website-yadan tirtiraynaa ama dhaqaynaa, upgrading security, ammaankana koraan u qaadanaya ayuu leeyahay. Marka ninka iska leh waaye Internet Archive. So wuxuu leeyahay a second update, mar labaad uu micnaha soo qoray ayaa wuxuu sheegayaa raggii nagu waday DDoS attack oo ragga hadda fiirinaynay oo kuwan DDoS attack nagu waday ayaa mar kale soo laabtuu leeyahay. Waxaynan micnaha meesha ka bixiyeen website-ka archive.org iyo openlibrary.org ay meesha ka bixiyeen. Marka wuxuu leeyahay basically waxaan ilaalinaynaa ayuu leeyahay informationka ku jiro website-yada, sidaas darteed ayaan shutdown ugu sameynay website-ka. Meeshii aad micnaha aad ka fiirsan lahayd website-kii lana hack gareyn lahaa, waan xirnuu leeyahay wax kasto si aan 100% u hubino inaan iska celino raggan hackinka nagu wado. So inta wuxuu leeyahay markaa Internet Archive DDoS attacka lagu wado iyo hackinka lagu sameeyey micnaha isma lahanay leeyihin. Waxaa la aaminsan yahay inaynan micnaha isku xirneen oo isku group aynan ahayn. So raggan marka Internet Archive dhibaato badana haysato oo meelo badana laga soo gelayaa, arrimahan hackinka lagu wadaa, buuqa lagu wadaa, right? Laakiin waxaa jiro oo kale dhowaan ayaa laftirkoodana waxaa lagu sameeyey raggan Internet Archive, waa la sue gareeyey meeshaan. Marka Maraykanka waa la isa sue gareeya, macnaha sue marka lagu dhaho waxaa laga wadaa maxkamadaa lagula fuulayaa, qaladaa gashay, dadaa xaqoodii aad micnaha u gabtay, marka maxkamadaa lagula fuulaya. Marka habka maxkamadda, sababta maxkamadda loola fuulo raggan Internet Archive maxaa yeelay waxay keydiyaan bugaag. So waxay sameynayaan, dad qaarkood waxay dhaheen waxay sameynayaan buuggii meesha ma soo gelinayaan oo lagama gadanayo ama lagama kireysanayo. Waxay sameynayaan buuggii qaadayaan, adigaa qortay kaba soo qaad, way scan garaynayaan buuggii, scanning ay ku sameynayaan, mashiinihii haystaan, way soo gelinayaan website-koodii. Markay soo geliyaan kabacdina qofkii rabaa download garaysan karo, PDF ahaan u download garaysan kartaa for free, waaba meeshuu ku jiraaba. Boqolaalo milyamaadyo buugay soo geliyeen meesha, right? So bugaagta qaarkoodna waa bugaag hore oo loo ogol yahay. Bugaagta marka qaarkood waxaa dhacdo in authorka, ninka iska lahaa camal, uu dhinto. Waxaa dhici karta copyrightkiisa inuu expire noqdo. Waxaa laga yaabaa 1950-meeyadii in la qoray buugga ama kun sagaal boqol iyo maxaa la jira bilowgeed labaatameeyadii in la qoray buug, micnaha markaas aan suuqa ku jirin oon la gadaynin waaye. Markaas badanaa waa loo ogolyahay Internet Archive inay iska isticmaalaan bugaagta noocaas, dadka PDF iska qaataan. Laakiin buug cusub oo soo baxay 2000 iyo wax ka dambeeyey, dad qaarkood micnaha waxay dareemaya micnaha buuggoodii meesha la geliyay free lagu helaya, maxaa loo gadanaya buuggi? So waxaa lagu sameeyey markaa waa lawsuit lagu sameeyey, micnaha waa la eedeeyey raggan Internet Archive, maxkamadaa lala fuulay. Maxkamaddii lala fuulay markaa waxaa la sameeyey, maxkamaddii ayaa waxay tiri qaladaa ku jirtaan aa lalahay raggan oo Internet Archive. So waxaa la yidhi waa inaad joojisaan sheekadana wadaan, bugaagtana meesha ka bixisaan. So inta wuxuu leeyahay, what did the Internet Archive argue? Libraries have rights to lend physical books. Ayaga waxay leeyihin micnaha libraryyaasha xaq waxay leeyihin bugaag inay dadka ka kireeyaan ama ay siiyaan isla meeshii waayo sheekadaasay wadaan. Laakiin maxkamadda waxay tidhi may. Waxaa la dhahay bugaagtana meesha ka bixisaan waaye number one. Kadibna waxaa la yidhi waa la eedeeyey basically. Marka sheekadan sheeko dheer waa kale, laakiin micnaheedu waxaan kasoo wataa dhibaatooyin badanay ku jiraan. 2023-da waa sanadkan soo dhaafna waaye waxaan oo lawsuitka lagu sameeyey. So raggan dhibaato badan haysato. Hadda website-koodii haddaa gashid Internet Archive, haddaan raadino, let's go to Internet Archive, Google aan ka raadinaynaa. Aa gashid, boom, wuxuu leeyahay temporary offline, Internet Archive service are temporary offline, please check the data, right? So that's it. Marka Wayback Machine, Internet Archive, sheekadaasoo dhan cirkaa loo fiiriyey. Marka wixii kasoo baxana mar kalaan gelina haddii ay wax isbedelaan, haddii kale dib usoo laaban doonaan waxyaalihii dhan sidii micnaa u socon doonaan. So insha Allah khayr aan idiin rajaynaya insha Allah. Subscribe ku dhufo, video kalena soo wadaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.